Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta qiimaha iyo qaayaha la meel kastoo aad joogtiin. Waxaana aan rabaa in aan reaction, mas reaction baa irahdaa maya, heestan Laki Xaaji Banaad, Laki Xaaji Wacays, maasha Allah, Laki Xaaji Wacays ee ugu luqeysay gabadheeda. Hees inaba aan caadi ahayn, qiiradeeda, emotionkeeda, wax xadiifada, wax walba wadata. Ka oysay gabadhii, ka oysay Laki Xaaji Wacays. Waxaa isku khaldaa laba qof magacooda, isku gabadhaan gabar kala haddana aan ku qaadaa moogta. Laki waa hooyo, waxa weeyaan gabadheedii ka maqnayd ay haddana heshay, u timid, keensatay, hees qaaliyana u qaaday soo dhaweynta gabadheeda. Xafladii aan isla fiirsano xaflada inaba.
Haneedu dhegaysa hadalkeen ku iraahindoy hilaac badane. Haneedu dhegaysa hadalkeen ku iraahindoy hilaac badane. Waxaanu iree u hanqaltaagaye hunkaaga waa. Hiq waxaanu iree u hanqaltaagaye hunkaaga waa. Hani haddaan hurdadayda heleemi ooy aadila joogtide.
Ani haddaan hurdadeeda helay tiri mi ila joogtid. Ya waxa waaye heestan heesa inaba caadi ahayn, hees aada iyo aada u qiiro badan, hees aada iyo aada emotional eh. Markaa dhageysanaya xaqiiqda heestan kow inta waan dhageystay, maxaa la dhahaa, waan la ilmeeyey. Laki Xaaji Wacays, maasha Allah. Hees waxa weeyaan ka hadlaysa kala maqnaanshaha waalidka iyo caruurtiisa, hooyada soo baxday ee caruurteedii kasoo tagtay, aabaha soo baxay ee ciyaalkiisii kasoo tagay. Waxa weeyaan even let's say caruuraha soo baxa waalidkoodii kasoo tegay oo iyagoo waaweyn caruuro dhalay sida aniga oo kale. Waxa weeyaan it is freaking emotional. Way ku taabanaysaa, ya waxay ku taabanaysaa inaba si aan caadi ahayn ayay korkaada u damqaysaa, emotional xaadaa ku istaagaysa. It is very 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 emotional. Let's listen. Heesaa inaba caadi ahayn gabadheeda ugu luuqeysay gabadheeda. Waxa weeyaan maasha Allah. I was looking at my phone. Anyway, let's find out. Heart rendering, wallahi billahi, is heartbroken, heartbroken song. At the same time she's happy. Hurdadeeda u saxmatay hadda because gabadheeda la joogta. Hooyo kastoo ilmaheedu la joogaan hurdada waa u saxmaysaa, aabo kastoo ilmihiisa la joogana hurdada waa u saxmaysaa. Markaad kala maqan tihiinna waxa weeyaan dee wax lagu soo sheegi doono Ilaahay baa og, Allahu aclam, because qofkaa maqan geed kaa qari waa kaa dhariya, qofkii lama ogaan kartid, lama joogtid. Laakiin she try her best to make that situation happy, or anybody or all of us. Marka waa gabar legend, legend isma saarna. Laki waa gabar legend, heesaheeda aada iyo aada heese qaaliyahay qaadaa, qiimo badan. All our, maxaa la dhihi jiray, and singers, Somali singers, they really nice, good, emotional heese ku taabanayo, lakin this one is very special. Let's listen.
Hani haddaan hurdadayda heleemi hooy aadila joogtide.
Emotional. What is it called? The music is not easy, really. Musiga iyo heesta waa wada socdaan. Cajaa'ib shiikho. Waxa waaye muusiga ayaaba kuu sheegaya heestu inay hees qiiro qiiro qalbi kasoo go'day inay tahay. Muusigaa kuu sheegaya.
Uurka ihuraaya maharsanayninad lehilowgaaga ihaaye. Uurka ihuraaya maharsanayninad lehilowgaaga ihaaye. Haraad waa ideeye horaadkayga miin ku saaraye. Haraad waa ideeye horaadkayga miin ku saaraye. Ani hamuuntaan ku
Horaad waa idaayee tiri, manaa horaadkayga ku saaray yaa manaan ku helo oo hadda xabadkayga ku jiiftay. Horaad waa idaayee tiri, oon ima hayaa aniga khalaas. Oonkii hayay gabadheedu ahayd ka maqnayd, intay ka maqnayd way haraadsanayd because qalbigeeda maba joogin, maqano jooga. Hooyo ilmaheeda ka maqan yihiin is maqano jooga yaa hirkamaayo kaweene tiri.
Qabaa hirkamaaya ka weyneede. Ani hamuuntaan ku qabaa hirkamaaya ka weyneede.
Anaaba la qaadayo hamuuntaan kuu qabay hirkamaayo ka weyn. Ah, hooyo sideedaba waa ocean, dumar sideedaba waa ocean. You know what that means? I hope you know the meaning. Faiza Amir baa soo duubtay.
Hiil iyo hoo heeganaanu ahe wixii ood haweysatide. Hiil iyo hoo heeganaanu ahe wixii ood haweysatide. Hooyada macaana ku hor joogta oo hubaal ehe. Hooyada macaana ku hor joogta oo hubaal ehe. Ani hoogii aad soo martay hooyoy aniga ku hilmaamsihaa.
Intii dhibkii aad soo martay, ani hooga aad soo martay, dhibkii aad soo martay anigaa ku hilmaansiinaya. Macnaha intii ay kala maqnaayeen, ilmo iyo hooyadood ay kala maqan yihiin. Qofka markaas aad la joogto ama aad la ilmahaadu la joogaan, macnaha marnaba horta booska hooyo uma buuxinayo. Even qofkaasi hadduu siiyo malab iyo sonkor, marnaba booska hooyo ma buuxinayo xaqiiqdii. Marka kolley dhibkii aad soo martay, wixii aad soo martay tir, hadda anaa ku joogo, haddaan isla joognaa. Marka wallaahi waa what do I have to say? It's heestu caadi maaha.
Waa very touching heesa, waa touching, waa very touching, waa very emotional. Waxa weeyaan very compassionate. Waxa weeyaan dee wax kastaba dhe, laakiin heestani waa heesan caadi ahayn ee u qaaday gabadheeda yarta ee qaaliga ku ah ee ay dhashay, ee waxa weeyaan jirkeeda laga soo geeyay, hilbeeda ah. Hooyo macaan hadda u timid oo hooyadeed la joogta xafladan, xaflad soo dhaweyno, niyad dhis, hagaaji gabadheeda farxadeeda. Waxa weeyaan hooyada farxadeeda, gabadheedii waxa weeyaan welcome party. Dadkan intaasoo actoriin oo legend oo maasha Allah, heesaha waa soo wada socdeen. Dad badan ayaa heeso kasoo wada qaaday. Hees oo kaleeto aniga jeclaha laga soo qaado oo ah Moogayaal, heestoodii, heesta labada walaalaha mataanaha miya maaqan, heestaaseyto ninka Xasan Aadan ayaa hore ugu luuqeeyay, waa laga soo qaaday, maasha Allah. Marka waxa weeyaan kuguma sii dheeraan karo. Laki ayadaa hadashay, Laki Xaaji Waceys, she spoke herself, iyada ayaa ka hadashay, wadnaheeda ayay ka hadashay. She spoke from the heart. Heart is where the what, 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 I don't know really. I'm waa kula jirnaa Lucky, we love you. Waxaan idin leenahay hoo gabadhan hooyadeeda midii anfacda, waalidkeeda anfacda, dalkeeda, diinteeda. Waxweeyaan geed harweyn oo lagu soo horto, maasha Allah. Waxa weeyaan Allaha ka dhigo hooyadeeda midii dhulka ka qaada, xambaarta, Allaha ka dhigo. Waxa weeyaan maasha Allah, tabaaraka Allah.
Hani hoogii aad soo martay hooyo, aniga ku hilmaamsihaye.
Dhibkaa soo martayna kulmasina.
Hooyo ma la'aanteed horkac gaare oo howshaada ku hagaage. Hooyo ma la'aanteed horkac gaare oo howshaada ku hagaage. Hadda ay isheleen hani i hooyadeed waa is haystaane. Hadda ay isheleen hani i hooyadeed waa is haystaane. Hudhudlow hadafkii aslahaaye ma hirgelin, waa ka hoos baxdaye. Hudhudlow hadafkii aslahaaye ma hirgeline, waa ka hoos baxdee.
Hadda ay ishelena tiri hani iyo hooyadeeday tiri hudhudlow hadalkii aas lahaay ma u hirgelin oo ka hoos baxday. Waxa waaye hadal cajaa'ib la waaye wallaahi. Macnaha hadda waa ishaynaa, yacni dadkii hadallada la wareegayay, dhibka raadinayay, waxa raadinayay, hadafkoodii ma gaarin. Ya waligaa dad islaameed wax lagama sheego, lamana dhex galo, ummad isdhashana lama badaakhilaba. Soo waxa garata maaha walaa ummadaha isdhalay. Marka halkaasaan uga baxayaa. The guys, share the like and subscriptionka waa xaggiina, waxba idinkuma ahan, macno ma lahan. Just faraha oo dhag iyo dhag aa ka siisiin, click aa ka siinaysaa, subscribe aa taabanaysaa, like-taa saaraysaa hadduu subscribe ku yahay. De sharingkana waa ugu dadaalaysayo, ummadda kalea lasii wadaagaysaa. Soo waxaa garata maaha. Kaabayaal dhulka naga qaada, dee kor noo yara qaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaasaan uga baxay. Emotionalkan laguma sii socon karo, dee wadnuhu ku qabanayaa. Mar haddaan galaasadeeda soo dejiyana qadkaanba ka baxay. Oh no,